Bilowga filimka waxaa lana barayaa nin ganacsade oo hantiile ah laguna magacaabo Jin, wuxuuna leeyahay makhaayado fara badan. Jin waa qof aad ugu xeel dheer farshaxanka iyo cunto karinta, wuxuuna waqti badan geliyaa tayada cuntada lagu sameeyo makhaayadiisa. Wuxuuna leeyahay xirfad gaar ah oo u oggolaanayo inuu ogaado maadooyinka cuntada isagoo urinaya. Maalin maalmaha ka mid ah, Jin waxa uu tagay hodheel five star ah oo uu damacsan yahay inuu iibsado. Kadib waxaa loo keenay suxuun kala duwan oo uu sameeyey madaxa cunto kariyaha hodheelka, laakiin Jim kuma qancin dhadhanka cuntada oo wuxuu dareemay in cuntadu aanay sax ahayn. Kadib waxaa niyad jab ku dhacay madaxa cunto kariyaha maadaama aan cuntadiisa laga helin. Intaas kadib waxa uu la kulmayaa gabar lagu magacaabo Shaynayn oo ahayd cunto kariye aanan tababar sare u lahayn dhanka cuntada, balse waxay xirfad sare u lahayd suxuunta caalamiga ah. Iyadoo waqtigu gabaabsi yahay, waxa ay go'aansatay in ay isku daydo in ay cunto u samayso Jin. 20 daqiiqo gudahooda waxa ay diyaarisay suxuun gaar ah. Markii loo keenay cuntada, Jin durbadiiba wuu ogaanayaa asalka cuntada, wuxuuna ka helayaa cuntada si aan caadi ahayn, isagoo xitaa saxankii ka dhameeyey cuntadii. Markii uu ogaaday in cuntadu ay karisay Shaynayn, wuxuu go'aansaday inuu sii joogo hodheelka. Madaxa hodheelka ayaa waxa uu u sheegayaa cunto kariyayaasha in Shaynayn ay aqoon sare u leedahay dhanka cuntada. Dhanka kale, Shaynayn waxaa niyad jab ka soo gaaray xiriir jacayl ay la lahayd madaxa hodheelka, isagoo kaga tegay sababo la xiriira muuqaalkeeda. Arrintaasna waxay ka dhigaysaa Shaynayn mid niyad jab dareemaysa. Habeen habeenada ka mid ah, Shaynayn iyadoo careysan waxay si khalad ah u xoqaysaa gaariga Jin, iyadoo moodaysa inuu leeyahay saaxiibkeedii hore. Islamarkaasna Jin ma uu arkayo wejiga Shaynayn. Kadib markay u wacday ayuu ogaanayaa inuu yahay gaarigiisii midka la haleeyey. Kadib Shaynayn waxay si degdeg ah u raaligelinaysaa Jin, iyadoo u ballan qaaday in ay u hagaajinayso gaarigiisa. Intaas kadib Shaynayn waxay cabaysaa daroogo, kadibna iyadoo sakhraasan waxay ku hordhacaysaa barandada qolka Jim. Halka Jim uu doonayo inuu sameeyo saacad Roomaanka ah ayaa waxa uu maqlayaa jug ka yeeraysa banaanka qolkiisa. Kadibna Jim waxa uu ku ridayaa Shaynayn shandad oo waxa uu dhigayaa wiishka. Kadib waxaa meesha ku arkaya laba gabdhood oo ka mid ah shaqaalaha hodheelka oo ka naxaya arrinkaasi. Kadib Jim waxa uu rajeynayaa inuusan la kulmin Shaynayn mar kale, balse maalintii kale waxa uu arkayaa meel carruur ku ciyaaraysa iyadoo sikadiisa u taabatay buulka shinnida. Intaas kadib shinnida ayaa soo weeraraysa Jim oo waxa ay ka qaniintay wejigiisa. Kadib ayaa waxa uu siinayaa saacadii uu sameeyey, taasi oo ka ilaalinaysa inay isku soo dhawaadaan. Shaynayn waxa ay u ballan qaadaysaa inay ka cararto markii ay maqasho dhawaqa saacadda. Maalintii xigtay, Shaynayn waxay si joogto ah u karinaysay cuntooyinka kala duwan ee uu Jin amro, halka Jin uusan ogeyn in Shaynayn ay u sameyso cuntada habeen iyo maalin. Intaas kadib Jim waxa uu joojinayaa inuu dalbado cuntada habeenkii maadaama uu ogaaday in Shaynayn ay sameyso. Waxa uuna u diray warqad uu ugu sheegayo inuu leeyahay interview. Maalinkii xigay Jin ayaa kasoo muuqanaya interview. Wariyaha ayaa weydiinaya su'aal ku saabsan shandadii uu dhigay wiishka, taasoo aanan ka farxin isaga. Kadib markii ay soo yeertay saacadii, Shaynayn way cararaysaa, waxa ayna ku dhacaysaa barkada dabaasha. Ugu dambeyntii Jin waxa uu arkayaa Shaynayn in uu la tartami karo dhanka cunto karinta. Kadib waxa uu u dirayaa saddex warqadood oo ay kala baxdo midii ay rabto, waxa ayna kala yihiin waqti, goob iyo xilli gaar ah. Midka koowaad, Shaynayn waxa ay samaysay cunto ay ku jirto basbaas, taasoo uu Jin aad u dhibsaday, balse uu ku faraxsan yahay inay si sax ah u fahantay mowduuca. Midka labaad waa goob, taasoo xasuusinaysa iftiinka marinada badda. Kadib xasuusintii ugu dambeysay waxa ay ka samaysay shaaxa Jabaaniiska. Kadib Jin aad ayuu uga helayaa xirfadda Shaynayn, halka iyadu ay la yaaban tahay sida uu ku fahmo waxa ay ka samayso cuntada. Kadib Jim waxa uu codsanayaa in loo sameeyo cake. Kadib waxaa loo keenayaa Jin cake laga sameeyey cuntooyinka laga helo Mareykanka, Canada iyo UK, waana dalalkii uu Jin ku noolaa sanado badan. Kadib Jim ayaa waxa uu dalbanayaa in loo keeno cunto kariyaha sameeyey cuntadani si sharaxaad uga bixiyo, balse Shaynayn way ka baqaysaa oo waxay u diraysaa qof kale. Kadib isaga ayaa u sharxaya waxa laga sameeyey cuntada. Jin ma rumaysanayo qofkani oo isaga ayaa raadinaya Shaynayn, balse Shaynayn way carartay inta uusan arkin Jim. Balse daqiiqado kadib waxa ay ku kulmeen suuliga. Jim waxa uu urinayaa cuntada, kadib wuxuu ogaanayaa inay tahay qofka sameeyey. Maalintii xigtay Jin waxa uu deminayaa saacadii bixinaysay dhawaqa, wuxuuna qabanayaa iyadoo cuntada karinaysa. Shaynayn waxay si khasab ah u qiranaysaa inay tahay cunto kariyaha. Jin aad ayuu ugu ammaanayaa arrintaasi. Intaas kadib isagoo qolkiisa.
Jooga ayaa waxa uu wicitaanka helaya aabihiisa, laguna magacaabo Master Lu. Lu waxa uu ku cadaadinayaa inuu shaqadiisa kusoo laabto, maadaama uu waqti badan ku lumiyey hodheelka. Subaxii xigtay Jin waxa uu dalbanayaa quraacdiisa, hase ahaatee waxaa loo sheegayaa in Shaynaan ay fasax qaadatay maadaama ay xanuunsan tahay. Jin aad ayuu uga xumaaday arrintaasi, maadaama uusan rabin in qof kale u kariyo cuntada. Waxa uu toos u aadayaa gurigeedii, waxa uuna la yimid dhammaan maadooyinka loo baahan yahay si cuntada loo kariyo. Inkastoo ay gurigeeda uusan quruxsanayn, Jin isaga ayaa diyaarinaya miis uu ku cunteeyo. Shaynaan weli waxa ay la yaaban tahay imaanshiyihiisa, balse waxa ay la fadhiisanaysaa si ay ula cuntayso. Shaynaan waxay la yaabaysaa markii uu ku yidhi ku cun jikada, maadaama Jin uu u bartay inuu cunteeyo keligiisa. Way ku qeylinaysaa oo wayna ka tegaysaa. Daqiiqada kadib markii ay soo baxdo, waxay arkaysaa Jin oo fadhiga ku hurdaya. Jin waxa uu soo toosayaa saacada kadib, wuxuuna arkayaa Shaynaan oo sariirteedii huruda. Maalinkii labaad mar kale ayuu yimid si cunto ay u kariso. Markii uu cunteeyey ayuu seexday sidii oo kale. Maalmo kadib waxa uu la yimid dharka jiifka iyo waxyaabo kale. Intaas kadib Shaynaan si fiican uma seexan karto, maadaama uu aad u kheeliyo marka uu hurdayo, taasoo ku sababaysa hurdo la'aan iyo inay si fiican u shaqayn weydo. Galabkii markii la gaaray way wada cunteeyeen labadooda. Markoodii ugu horreysay waxa ay cuneen kalluun, kaasoo ku sababaya inay u maleeyaan inuu roob da'ayo. Dibadda markay aadeen waxa ay wateen dalad. Sidoo kale markii ay baska saaran yihiinna waxa ay wateen dalad, halka dadka ay la yaaban yihiin iyaga. Habeenkii markii la gaaray, Jin gurigeedii ayuu u celiyey. 2 maalin kadib Shaynaan ma arkin tan iyo cashadoodii ugu. Waxa ay go'aansatay in ay hubiso xaaladiisa, waxa ayna tagtay gurigiisii, balse waxa ay aragtay Jin oo cunaya cunto ay karisay gabar kale. Labada dumar isla markiiba waxa ay muujiyeen mid kasta sida ay muhiim ugu tahay Jin. Ugu dambeyntii Shayniin oo caraysan ayaa ka tagtay gurigiisii. Maalintii xigtay gabar ayaa u imaanaysa Shaynayn, iyadoo u sheegaysa inay caawa noqoto cunto kariyaha Jin. Shaynaan way diidaysaa oo waxay ku amraysaa inay ka tagto iyada. Habeenkii Jin waxa uu imaanayaa gurigeeda si uu u raaligeliyo. Weligii cidna galgacayl uma qaadin Shaynayn ka hor, taasoo uu ka baqayo inuu lumiyo isaga. Laakiin wuu fahmi la'ahay inay tahay jacayl iyo in kale, waxa uuna go'aansanayaa inuu ka fogaado. Maalintii xigtay waxa uu tegay makhaayadda, waxa uuna ceyriyey dhammaan shaqaalaha. Waxa uuna go'aansaday inuu iibsado hodheelka, balse waa laga diiday arrintaasi. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Shaynayn, laakiin iyada ma rabto inay la hadasho ama ay maqasho. Inta lagu jiro cashada, Jin waxa uu codsanayaa inay la cuntayso cunto kariyaha, laakiin waxa ay u sheegaysaa in ay hal saxan oo keliya ay u samaysay isaga oo aanay la cuni karin. Kadib markii ay ka tagtay, waxa ay u soo dirtay fariin ay u sheegayso in aysan cunto u karin karin maanta kadib. Jin waxa uu haystaa saacado keliya inta uusan duulin ka hor, waxa uuna doonayaa inuu arko Shaynaan inta uusan ka tegin, balse wuxuu go'aansaday inuusan sidaas sameynin. Kadib waxaynu arkaynaa Jin oo la jooga aabihiisa, kaasoo ka xanaaqsan maqnaanshaha faraha badan. Intaas kadib iyagoo si wadajir u cunteynaya ayaa Jin wuxuu aabihiis Master Lu weydiinayaa inuu weligiis jacayl dhab ah dareemay iyo in kale. Master Lu waxa uu ka jawaabay inuusan weligiis dan ka lahayn wax aan ganacsigiisa faa'iido u lahayn. Isla waqtigaasna Jin waxa uu go'aansaday in uusan noqon sida aabihiisa oo kale. Intaas kadib Jin wuxuu raacayaa diyaaraddii ugu horeysay ee aadaysay Shanghai si uu ula kulmo Shaynaan. Dhanka kale Shaynaan waxa ay diyaarinaysay inay iibiso saacaddii uu horay ugu hadiyeeyey. Si lama filaan ah saacaddu waxa ay bilowday inay dhawaqdo, taasoo muujinaysa in Jin uu u dhow yahay. Shaynaan markii ay aragtay Jin waxa ay bilowday in ay cararto, waxa ayna qaadatay taksi. Ma doonayso inay la kulanto ama ay la hadasho. Jim dhankiisa wuu daba socdaa oo kama harayo ilaa uu arkay eygii Shaynayn. Kadib markii uu eygu cararay waa uu dabagalay ilaa uu ka tagay gurigeedii. Intaas kadib Shaynayn way diiday inay ka furto albaabka, balse markii uu u sheegay in uu jecel yahay oo uu xiiseynayo ayay u dabacday. Kadib Jin waxa uu ka codsaday inay dibadda u soo baxdo. Markay midoobeen kadib waxay dib ugu noqdeen gurigeedii, balse Jin ayaa waxa uu geynayaa qol leh view qurux badan. Filimka wuxuu ku dhammaanayaa iyagoo wada daawanaya qorax dhaca.